Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaatiin Miirna Qaliil channel. Please, markii kugu horreeyay hadday tahay channelka, subscribe io saar, io like garee, io share garee. Wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaag. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa afaarahan, afaarahana noo wadaa insha Allah. Videoga bilow ilaa dhammaad dhamaystiro. Afaarahan aan ku dhahay waa afaaro oo haddaa caato tahayna dhucdhuc kaa dhigaayo, dhiigaagana maasha Allah ka dhigaayo, vitamiin, brotiin, wax walba leh. Yaa afaarahan afaaro waxa waaye aan ku dhahay lasoo tijaabiyey oo lasoo dhadhamiyey, yaa oo faa-iidadiisana lasoo arkay. Sember wixii faa-iidadiisa ah heshidna waa inaad la wadaagtaa asxaabtaada, soo maa? Faa-iidadiisa, natiijadiisa insha Allah waana ka heli doontiin. Wixii duco iyo dhiirigelin insha Allah commentiga iigu soo reeba insha Allah. Videoga bilaaw ilaa dhammaad dhamaystiro insha Allah. Afaarahana idinka dabageyna asxaabay insha Allah. Kheyr iyo caafimaad ku daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaame xabaabi, Miirna Qaliil channel waaye. Maanta waxaan ku dhahay alaab oo afaaro oo vitamiin oo ilmahana borotiin kuu siinayo, hadduu kaa caateysan yahayna kuu cayeelinayo aa meeshaan noogu hayaa. Waa ujeediin asxaabay, inta waxaa noogu diyaarsan heel, murahaas keliyaan ka rabaa, qashinka waan ka bixinayaa. Inta waxaa igu jira sokor, inta waxaa igu jira qumbo oo naashif ah ama joosal hindi sidaa u taqaaniinbo. Inta waxaa igu jirtaa waraango sidaa u taqaaniin, labada weelba waraanga igu jira. Inta waxaa igu jira beetroot oon soo shiiday oo dhacaanka aan kala soo baxay. Beetroot waa taqaaniin, waa beetroot aan u aqaanaa insha Allah. Waa fahmi doontiin insha Allah. Waa idinla wadaagayaa beetroofka, waa idin tusayaa asxaabtaydii. Beetroofkii waa kanaa, beetroot ama baytraaf sidaa u aqaanaba. Geedkan waaye meesha barafku iigu jiraa. Dhowr xaaje anoo ka sameynayana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Hataa timaha waa u isticmaali kartaa, waa vitamiin maasha Allah, vitamiin calcium aan ku dhahay. Yaa dhiiga cad hadduu eberkaa yahaan ku dhahay, isagaa dhagkaaga siinaya, mafahanti? Maadaama ciyaalka aan u sameynayo wax macmacaan oo galabta casiriye ah insha Allah. Waa kaay intaan kalar ku sameysana, isaga kalar uga dhigay. Ila socday asxaabay, videoga dhamaystirta bilaaw ilaa dhamaad insha Allah. Joosal hindigana ujeedin, heelkaana kusoo hiray, qashinkaana kasoo bixinayaa. Inta budaha oo miraha u baahanahay hadduu ilaa yiraahdo, waayo beetruufka cara cara camal usoo dhadhamayaa, heelkaasaa ku qarinayaa asxaabay. Inta waxaa kusoo diyaarsada caano, waa ujeediin caanaha. Awalan intaana dabka saarana isku darayaa hadduu ilaah yiraahdo. Caanihii waxaan kusoo daray heelkii, waa ujeediin mirihii yaryaraa heelka yaa insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa joosal hindigii, waxaan kaloo kusii darayaa sokortii. Isagoo dhulka yaalaa la rabaa inaad isku dardartid. Waraangadii waxaan ku dhahay alaabtan hadday mar ciyaalka ee bartaan, waxaan ku dhahay maasha Allah, maalin walbaa lagu leeyahay noo samee hooyo, noo samee yaa insha Allah. Ujeedin dhulka isagoo yaala isku walaaqaysaa, yaa dabkaa hore u saareysaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Ana hadda dabkan kusoo joojinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabay, ujeediin dabkaan soo saaray, dabkaa u shidayaa. Waxaa la rabaa inay zaa-id usoo adkaato, zaa-id usoo adkaato maasha Allah. Yaa waxaan ku darayaa subag, hal qaado subag camal aan ku darayaa. Subag alla subagaa haystid, ani buuriya ii taalaa, buuridaan ku darayaa insha Allah. Afaaraha markay isku soo adkaadaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa ujeediin asxaabteydii, yara soo adkaatay. Waxaa si fiican inay u adkaato, dabka u gaabina. Ujeediin, dabkaa zaa-id u gaabi, saana la rabaa. Sida kastarka camal maaha, kan waa laga yara adkeenayaa. Yaa carafta, maasha Allah, iyo tastigii kasoo baxaya inaba caadi maaha. Ujeediin asxaabay, waxaan ku daray cadkaas yarkaa oo buurida ah. Buurida noocan waa aan isticmaalayo, insha Allah. Buurada waxaa waaye tasti fiicanay siinaysaa. Yaa insha Allah asxaabey, waxaa idin leeyahay ciyaalkiina u sameysta, maasha Allah. Casiriye qof yar qof weyn wax uu diidayo maleh. Afaarahana ku dhahay, qof yar iyo qof weyn wuxuu diidayo maleh, insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa, ujeediin, waa ka daminayaa insha Allah. Dabkaan daminaa, bakeeriyaasha diyaarsanaynaa iyo waxaan ku shubanaya baaquliyaasha, hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah asxaabi, afaarahani waa kana, waa kasoo degsanay dabka. Ujeediin, kaamirada idinku aadina. Yaa ujeediin afaaraheeni. Hadda waxaan sameynayaa, weelashaan ku shubayaa. Mushaariya u maleysaa, maasha Allah. Yaa mushaari aa u maleysaa. Bakeerigaan ku shubayaa haddana, hadduu Ilaah yiraahdo. Uunkiisa kacayaan ku dhahay, uunkiisa kulaal waay maaho, insha Allah. Ujeediin, insha Allah lasoo dhameynayaa, sidaas ula socda asxaabe. Waa soo dhameey asxaabay, waa kusoo wada shubo, waa ujeediin. Hadda waxaan sameynaa, talaajadan gelinayaa insha Allah. Talaajadan gelinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta waxaa kusoo diyaarsaday caano igu jiraa digsiga, waa ujeediin. Hadduu Ilaah yiraahdo, sidii oo kale waxaan ku daraa sokor, waxaan kaloo ku darayaa waraango, insha Allah. Waraango ujeediin. Waxaan kaloo kusoo darayaa asxaabay karaal noqda, ujeediin. Waxaan ku darayaa beetroot siduu kalar fiican u siiyo, ujeediin. Waayo beetrootka keligiis hadaa ku sameyn lahay, kalarkan oo fiican kama soo baxeen. Muxuu ahaay, kalar kalaa kasoo bixi lahay. Saas la-adligeed caanaan ku daray. Sidaas ula socdo. Hadda dabkan ku joojinayaa. Waa ujeediin asxaabay, dabkaa soo saaray insha Allah. Si fiican aan isku soo dhexgelinaa insha Allah. Markay soo adkaata isla arkeenaa. Waa ujeediin, xoogaa yaray soo kululaatay, laakiin weli may soo adkaanin. Insha Allah wax yar ka bacdi way soo adkaanaysaa. Way soo adkaata, waa ujeediin, maasha Allah.
Yaa oo asxaabay, iga raali noqda, zubdadii waa ku daray, waayo markay soo adkaanaysaa la rabaa in lagu daro. Ka raali noqda maadaama idinla wadaagin, laakiin zubdada waa muhiim. Yaa zubdada waa muhiim, insha Allah. Haddana waxaan ku daray, waa ujeediin, qumbihii. Maadaama haddaa iskula walaaqin dhib ma leh, insha Allah. Hadda waxaa waaye, waa ujeediin, way karkaraysaa. Hadda waa dejinayaa, insha Allah. Bakeeriyaashii talaajada kasoo bixinaa, aan kusoo shubaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabi, bakeeriyaasheedii waa kuwa talaajada waa kasoo bixiyey, mid midaan ugu shubahayaa, insha Allah. Yaa sida kalarkiisii bakeeriga dushiisa iiga daadaadanin, maasha Allah. Waa ujeediin, yaa afaaraha xoogaa yara iiga daadatay, kaliinaan soo qaadayaa, sidaana ugu tireysaa, dhib ma leh, maasha Allah. Bakeeriga kalaan ku shubayaa haddana. Waxaan ku dhahay afaarahan ilmaha waa ka duceynayaan, aan ku dhahay waa ka duceynayaa. Yaa alaabtaan aan ku dhahay waa alaab cajiib ah, maasha Allah. Kalarkaaba ku qancinaya. Waxaa layidhi wixii oontiisa cunistiisa ku qancisaa, oontiisana aragtidiisa ku qancisaa, oontiisana ku qancisaa aa maqli jira. Hadda waa kana aragtidiisaaba waxaa loo maleynaa, maasha Allah. Yaa maxaa ka sugaysaa haddii oo aa cunidiisana u fariisatid? Yaa afaare cajiib ah, waa afaare cajiib ah, maasha Allah. Waa ujeediin saddexdii bakeeri. Yaa afaarahanaan ku dhaha laga daba tago. Inta soo hartana baaquligaanaan ku shubayaa. Waa la dhaarinaya ku dhaha digsiga sida ma loogu tagay, insha Allah. Afaarahanaan ku dhaha laga daba tago, ciyaalka haloo sameeyo, weliba ciyaalka oo caatada ah. Afaarahanaan ku dhahay dhucdhucay kugu noqonaya, dhucdhuc. Yaa afaarahan ilmaha bucbucay ku noqonayaan, bucbuc. Waa kay inta u dambeysana weelkaasa kusoo shubay. Afaarahan talaajada noo soo gelina, insha Allah. Markay soo qaboobaan aan isla arkeyna, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Aqiiran talaajadii waa kasoo bixiyey, waa ujeediin afaaraheeni siday kusoo baxeen, maasha Allah, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Insha Allah asxaabey, waxaan rajeynayaa inaad gurigiina u sameysatiin, ciyaalkiina, museygiina kulli aad ka farxisiin afaarahan cajiibka ahaan ku dhahay, cajiib nalaba cajiib. Yaa insha Allah channelku waa channelkiina, soo booqda, subscribe-ta, like-ta, commentiga, kulli dhiirgelin waa dhinaciina, insha Allah. Wixii duco iyo fariina commentiga iigu reeba. Kheyr caafimaada idin dhaafa, fi amaan illaah.